Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee RTN TV oo si toosa idinkaga imaanayo xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doono anigoo Cabdiraxmaan Nur Abukar. Qodobada caawa idiin hayno kuwooda ugu door koran waxaa ka mid ah: Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Labadii maalin lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo ay wadeen siyaasiyiin iyo madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lasu soo dhoweynayo labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Daalibaan ayaa calankooda ka taagay xarunta madaxtooyada Afghanistan maalintii Sabdida ahayd, xilli Maraykanka iyo adduunka intiisa kale ay xusayeen sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay weeraradii 11-kii Sebtembar. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena caawa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan.